Waxaan u marsiinaa walaalkay oo aad baa kuugu xiisnay. Sidoo kale hooyo way ku tagtaa mar walba, mar walba way murugootaa markay kusoo xasuusato. Aniga naftigeyga markaa habeenkii seexda mararka qaar, wallaahi markaan soo xasuusto hurdada way iga tagtaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay la murugeynaysaa oo indheheeda ilmaha ugu taagan tahay waa walaalkeed, waa walaalkeed la dhashay. Waxaa cajiiba, wiilkan isagoo 9 sano jir ah ayuu mar xanuunsaday, kadibna macalinkii dugsiga ay xoogaa isku dhacdhaceen, bartiisaa la waayay. Maaminaya 20 sanuu maqan yahay, xilligaana 9 jir uu ahaa, laakiin waxa rajada geliyey ayay noo sheegaysaa xilligan inay baadi goobto. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiir, muuqaalkan waa mid kale aan jeclaan lahaa meel fog inaad gaarsiisaan. Saaxiibada Facebook pageka follow, like nodhaha, YouTube-ka subscribe nagu soo biira. Waan ku faraxsanahay inaan isku xirnaano. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xamdi Maxamed Axmed. Aabe wuxuu ku magac dheeryahay Maxamed Cadde.
Xamdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqnaa?
Waxaa iga maqan walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Cadde.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Afar darjiin waa.
Waa iska Yaaqshiid. Yaa kaa maqan, seena loo waayay?
Waxaa iga maqan walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Cadde. Waxaa loo waayay adi waxaa lala yahay muddo 20 sano, 2003dii oo aan weli bilaaban, laakiin wax yar ka dhiman tahay aa la waayay. Ilaa hadda waa lala yahay. Muddo intaas u dhexeysay waxaa lasoo sheegay in wiilal ay arkeen dugsiga oo la dhiga jiray, ay ku arkeen isigoo gaari kor saaran meel cagaaran la dhahayo kale, meelahaasay ku arkeen. Wax badan waa la raadiyey, wax badan waa la baafiyey, laakiin lama helin.
Cagaaranta marka agteeda ahayd?
Haa.
Haya.
Wiil oo dugsiga la dhigi jiraa dhahay, "Cabdirasaaq anaa arkay inuu inka maqan yahay, maxaa iigu sheegi weyseen?"
Xilliga walaalkaa la weynayay meeqa sano jir uu ahaa?
9 sano jira.
Haddana meeqa sano uu la
20 sano.
20 sano muddo fog waa. Walaalkaa Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Walaalkay Dadble waa.
Ma yaqaana qabiilkiisa?
Wallaahi ma sheegi karo inuu yaqaan. Xilligaas aniga ma aqoon waxaan ahay qabiilkayga. Hadda dhawaan bartay qabiilo iyo waxaas, ma fahamsanin.
Waa yahay. Walaalkaa marka baadigoob ma lagu sameeyey xilligaas?
Waa lagu sameeyey in badan, lugta xataa waa lagu raadiyey, ilaa Marko, gobollada dhan waa laga raadiyey, wax badan waa la raadiyey, laakiin ma la helin.
Wax magaca oo ciyaalka xaafadda u yaqiineen maa jiro, naanees ah?
Haa.
Haye.
Cabdirasaaq Qosle.
Waa yahay. Sababta markii ugu dambeysay ee la weynayay muxuu ka shaqeynaya ama muxuu hayay?
Dugsiyuu dhiganaya. Maalin maalmaha kamid a, horta markii ugu horreysay dugsi oo xaafadda u dhow, xaafadeena waxay ahayd xaafadda Hurwaaye, xaafadda dugsi u dhow uu dhiganayay oo xerta Xaawashi Qoyaye la dhaho. Marka macalinkii oo maqan kabiirkiyaa dilay. Markuu soo dacwoodayna dugsiga waa laga soo bixiyey. Aabe iyo macalinku way isfahmayeen, dugsigaa laga soo bixiyey. Kadib dugsi kale la geeyey. Dugsiga kale qur-aanka isigoo dhammeyn rabo oo maalin maalmaha kamid a xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, abtiga Allah u naxariisto oo hadda dhintay aa qur-aan saaray. Markuu qur-aan saaro, hooyo way weydiisay, waxay dhahday, "Aniga yaa waay, mii taqaanaa?" Mayo dhahay, kuma aqaano. Kadib qur-aankiyaa lagu waday, caadiyuu noqday. Maalintaas wixii ka dambeeyey qur-aankii dhan wuxuu ku adkaaday, asoo suuratul baqra ku jiro qur-aanka wuu ku adkaaday, suu ku ahaay maba ku noqonba.
Waa xanuunsaday.
Wuu si u xanuunsaday, yacni xanuun aan la dareemeyn ahaay. Kadib macalinkii wuu garaacaa mar walba xaafadaha oo wuxuu aadaa qaraabada, waa lasoo qabtaa, dugsigaa lagu soo celiyaa. Aabbo wuxuu taagan yahaba ilaa qur-aanka dhammeey, isigana waxbaa ka qaldan, mana la fahmin. Sidii uu ku baxsada. Marka kadib lama arkin aragtidiisa, waqtigaasaa noogu dambeysay.
9 jir 20 sano maqan waay.
Haa.
Waa yahay. Xilligaas aabbihii hooy waa noolaayeen?
Haa, aabbe hooyo xilligaas way noolaayeen. Kadib aabbo wuxuu dhintay 2012-da bisha afraad afarteedii oo dhintay, qaraxii tiyaatarka ku dhintay aabbahe, Allah u naxariisto.
Waa gartay.
Baadigoobka marka dadkii la raadiyey maxay leeyihiin dadka xilligaas baadigoobe?
Wallaahi waxaa raadiyey wiil ani ila dhashay oo kaweyn Cabdiqaadir Maxaa Cadde la dhaho. Dad badanaa raadiyeen, wax badan, in badan. Aaba xataa Allah naxariistay wuu raadiyey. Meelihii laga raadiyey oo dhan lagama helin, sida goboladoo kale laga raadiyey. Wiil marka oo dugsiga hore oo xerta Xaawasho Qoyaay ku yaalay, wiil kabiirka ahaayaa wuxuu dhahay anaa Cabdirasaaq ku arkay Walaweyn iyo meelahaas cagaaran dhankaas aan ku arkay. Marka ma u maleeyahin inuu inka maqan yahay, maxaa iigu sheegi weyseen uu dhahay. Erey kalena ima dhihin oo dhahay, wuxuu dhahay macalinkaygii iigu salaan bis oo dhaho yiri, wax kale ima dhihin.
Walaalkaas suuray tilmaam haddii lagu yiraahdo ma xasuusan kartaa?
Wallahi ani waxaan ka xasuustaa inuu timo jilicsanaay oo san dhuubnaay oo maariin ahaay, barna wuu lahaa lugaha, labada lugood mid kamid oo bar ku lahaa. Wiil oo qosol badan uu ahaay oo aada happy u ah.
Haddii walaalkaa suuragal ay tahay in xilligaa waqtiga uu la tegay ama dad uu la jooga hadda ama si uu u nool yahay, maanta waa nin weyn, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Waxaan u marsiinaa walaalkay oo aad baa kuugu xiisnay. Sidoo kale hooyo way ku tagtaa mar walba, mar walba way murugootaa markay kusoo xasuusato. Aniga naftigeyga markaa habeenkii seexda mararka qaar, wallaahi markaan soo xasuusto hurdada way iga tagtaa.
Masha dhib ma lahan, Allah fududeeyo. Hooyo magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday waxaa la dhahaa Muumino Salaad Xalane.
Wuu yaqaana kulley magaca hooyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahayn in walaalka haddii la helo lagula soo xiriiriyo, amba isaga qudhiisa haddii muuqaalkan uu gaaraba uu kula soo xiriiro. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco si marka qof uun amba xog idin haysa ay idinla soo xiriiraan?
Haa, lambarka hooyo iyo keyga labadaba.
Mid noo sheeg kan idin fudud.
Lambarkeyga 02 00 130.
Haye. Lambarkaas shada lagu qori doonaa. Waxaana jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan. Wax kale oo noo sheegayso waa isleedaa baafintu waa lagu dari karaa maa jiro?
Maya wallahi, wiilkaas hadoona maqlaayo waxaan u sheegi lahaa aabbe inuu dhintay, Allah u naxariisto. Sidoo kale abtiga qur-aanka uu akhri jiray inuu dhintay, abti Cali Salaad Xalane inuu dhintay. Intaas unbaan u sheegaya. Asigana waxaan ka codsanaynaa haddii uuna maqlaayo inuu nala soo xiriiro insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muuqaal ku sheer garaan, meelo badan ku gaarsiiyaan.
Insha Allah, biidni illah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay walaalkaa meel hebelaa lagu hayaa, lacag soo dir. Waa been. Walaalkaa qofka meel ku haayo ama muuqaal ha idinka tusiyo amba ha idiin keeno, kadib aa kala hadli kartaan. Waa la siraa dad badan lacag laga qaato baafin aan u sameynay, taasna ka taxadir.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, soo dhawo.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan qaybta ka ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga ma ogi maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.